Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa haweenka laga gaabiyey ama laga jaray xubinyaraha kintirka. Bal haweenkaasoo ragga qaar ay aada u jecel yihiin inay guur iyo gogol ay iskuga yimaadaan oo nolol ay la wadaagaan baynu kusoo qaadan doonaa waxay ku jecel yihiin. Arrinta koowaad waa haween aan looga warwarin dustus iyo dalowmeer, horaysiyo dambaysaynta midnaba, iyaga oo aanay haweenkaa markaa raggaasi mar haddii lasoo guday oo kintirka laga jaray ay aaminaan inaanay gabadhaasi weligeed iyo nolosheeda iyo cimrigeeda aanay soo siigaysan. Oo inta badan haweenku meesha ay ka siigaystaan ama dareenka ay ka qaataan waa xubinkaas. Markaa raggaasi waxay aaminsan yihiin gabadha haddii xubinkaa laga jaray ama si saayida looga gaabiyey inaanay siigaysan karin, oo aanay soo siigaysan, oo aanay iyadu isu soo farafarayn, oo aanay iyadu isu soo taataaban, oo aanay qurunkaas iyo aafadaas iyo balwaddaa foosha xun aanay kusoo dhicin. Arrinta kale ee ay u doorbidaan guurka iyo nolol qaadashada haweenkan laga soo gaabiyey ama laga jaray xubinyaraha kintirka ayaa raggani waxa ay tahay waa dumar masayr yar oo hinaaso yar oo ninka cagta u dhiga, oo aan ninka sida luubaanka ku wareegaalaysan bay leeyihiin, ama ninka u sii dayn karaba inuu dumar kale guursan karo, oo masayrkaa ku yar, hinaasahaa ku yar, dabagalkaa ku yar, jaajuusnimada ayaa ku yar, basaasida ayaa ku yar, xaguu ku maqan yahaybaa ku yar, waxaasaa ku yar bay leeyihiin. Oo waxay tahay haweenaydani haweeney iyadu arrintaa masayrka iyo hinaasuhu uu garaaf hoose ka taagan yahay ama haad hoose ku duulaysa. Markaa ninkii wuxuu leeyahay jaanis baan helaya aan ku nasto, oo dumar kale haddaan u baahanahay aan ku guursado, oo noloshayda meeshan doono aan tago, oo gabadh aan markaasi idaba soconayno, aan obsessive igu ahayn, aan igu iimaan lahayn, oo aan igu dakhranayn, oo aan aniga usaa ii daba joogin, oo habeenkaan ka dhaxa ama habeenkaan galmo ku samayn waayaba aanan waxaan kuhi fulkaanaha igu tuuraynin oo aan furta igu tuurayn baan doonayaa. Gabadh qabow oo iimaan qabta buu leeyahay, oo aan galmada iyo ninku inuu ag fadhiyo macno badan aanay u samaynayn. Arrinta saddexaad oo ah halka ay u dhimatay ayaa waxay tahay in dumarkani aanay gogoldhaaf aqoon, gogoldhaaf inaanay ninka aanay uga samaynayn gogoldhaafka. Oo haweenkan waxa ay leeyihiin ninku haddii uu guursado oo uu ka tago, xataa haddii qof iimaan qabanaya aanu jirin, ama markaa iimaankeedu uu daciif yahay, ama xataa diin ahaan u liidata, shahwad ku eryaysa inay gogoldhaaf samaysaa ma jirto. Dareen ku eryaya in gogoldhaaf ninku hadduu ka tago wuxuu leeyahay dareen ku eryaya inay gogoldhaaf iga samayso oo markaa ay dabadda iiga baxdaa ma jirto. Markaa waan soo gaarayaa buu leeyahay, oo xidhiidhkeedu anigu uunbuu ii xidhan yahay, oo anigunbaa sii qafushay, oo dareenkii markaas markan ka maqanahay nin ku qaadi lahaa ee gogoldhaaf ku qaadi lahaa ee sina iyo xaaraan ku qaadi lahaa meesha wuu ka maqan yahay, oo garaaf hoosey ku duulaysaa, oo xaaladeedu way iska degan tahay buu leeyahay. Markaas saddexdaa arrimood ayay u doorbidayaan ragga guursada haweenka laga jaray xubinyarahaas. Waxaanan moodaa fikir aada u culus ama fikrado iskaashanaya inay jiraan oo arrintaa ku wajahan, oo raggu ay ka qabaan haddii haweeneyda xubinyaraha laga jaro in dareenkeedu uu aada iyo aada hoos ugu dhaco. Dabcan hoosna wuu u dhacaa, oo marka gabadha xubinyaraha laga gamuuro dareenkii ay helaysay markii ay xubinkaa lahayd wuu ka yaraanayaa oo saa-id buu ka yaraanayaa. Laakiin markaynu xaqiiqda kusoo dhowaano, gogoldhaafku waxay ku xidhan tahay haweeneyda iimaankeeda, oo macnaheedu maaha gabadhu hadday kintir leedahay inay gogoldhaaf samayn karto. Intaas oo gabdhood oo kintir leh ayaa laakiin iimaanlo iimaan qabta leh oo diin leh oo akhlaaqad leh oo aan weligood iyo allahood siigana aan gelin, sinana aan gelin, gogoldhaafna aan gelin. Markaa kuma xidhna ee qofka waxay ku xidhan tahay qofnimadiisa iyo sida uu alla kacabsigu ugu badan yahay. Marka haweenayu tahay haweenay muslina, sida Ilaahay uga baqayso. Qofna qof ma ilaaliyo, ninkuna haweeneyda ma ilaalin karo.
Gabadha ama haweenayduna ninka ma ilaalin karto ilaa qofku Ilaahay uu ka boqo, isagu dee qof dhowrsoon uu ahaado. Waxaan filayaa inaynu intaas si fiican iskula fahnay. Inahaasan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.